Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta joogtiin waa idin wada salaamaya. Isku soo noqd wanaagsan. Maanta wejigayga ma arkaysaan, marka codkunba maanta aad maqli doontaan insha Allah. Videogan waxaan maanta aan ka hadli doonaa ninka la yirahdo Lawrence Anderson. Qisadana waxayba ka dhacdayba dalka Mareykanka maalin dhaweyd bay ahayd, 3 wiig ka hor bay ahayd, bishiina soo dhaaftay hadda 9-keedii bay qisadani ka dhacday dalka Mareykanka. Intaan qisada bilaabin, asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Intii hadda aan hore u arkin channelkana waxaan leeyahay, haddii aad xiiseysaan qisooyinka noocan oo kalena, ha ilaawina subscribe noo saara, saa nagu caawiya insha Allah. Ninkan waxaa la yidhahdaa Lawrence, waana 42 jir. Wax information ah oo ninka ku saabsan maarata noloshiisii hore wax weyn hadda lagama qorin, maadaama hadda ay sheekada cusub tahay. Marka waxaa la yidhi uun ninkani ilaa iyo 2006kii ilaa hadda 15 sanoba mara jeelku ku jiray, mar uu kasoo baxayay, mara 5 sano ku jiray, mara 2 sano. Marka ninkani wuxuuba ahaa in and out maarata jeelka, oo ma ahayn nolol caadiya, ma ahayn noloshiisu. Marka laakiin 2017kii baa waxaa lagu xukumay 20 sano in uu jeelka ku jiro, sidaad wada ogtihiinba. Laakiin waa tii uu madaxweyne cusub bishii 1-deedii sanadkan markii uu saa u bilaabmayba, waa tii madaxweyne cusub Mareykanka uu qabsaday. Marka madaxweyne cusubba uu dalku qabsanayo, meelo badan ba saas dad badan oo markaa jeelka ku jira baa la cafiyaa oo lasoo saaraa. Marka Lawrence wuxuu ahaa dadkaasuu kamid ahaa oo la cafiyey oo la yiri dibadda lagugu ilaalinaya, laakiin nin free ama tihid, laakiin dibadda lagugu ilaalinaya de, laakiin jeelkii kuma jiro. Marka January buuba kasoo baxayba jeelka. Jeelka markuu kasoo baxayna wuxuu la degay adeerkii oo markaa iyo uu xaaskiisii la degan yahay. Markaa maadaama dee gurina ma haysta, waxa ma haysta mogtahay, marka adeerkii buu intaa la deganaa. Lawrence waxaa la yidhi berigii horeba wuxuu ahaa qof aada u isticmaala daroogada, inkastoonan wax badan laguma qaban oo dee dil iyo violence waxaas laguma qaban, laakiin hubna wuu haystay oo dhowr jeer baa hub lagu qabtay. Laakiin jeelka wuxuu u geli jiray waayo daroogadu iibin jiray. Marka sidaas darteed bu ninkani maskaxdiisii waxaa la yidhi waxyaabo badan baa kasi ahaa oo dawooyin buu qaadan jiray maadaama uu daroogana isticmaali jiray. Marka dowladdu waxay islahaayeen dawadiisa haddii la siiyo ama dhakhtarka maaragtay dee uu ku xiran yahay ninkani, noloshiisu caadi bay soo noqonaysaa. Waa kuwa markaa soo daayey. Marka weligiiba ninkaasi daroogada uu ku dhex jiray, ama uu qaadan jiray ama uu iibin jiray. Markii dambena waa ka markuu soo baxayna adeerkii buu yimi. Guriga adeerkii uu degan yahay gabadh baa markaa ag degan oo waa jaarkood, waxaa la yidhahdaa Andre baa la yidhahdaa. Andre markaa buu u tegay gurigeeda uu tegay. Marka hadda waxaa la yidhi weli hadda lama oga siduu gurigeeda uu galay, in iyadu ka furtay iyo inuu isagu uu jabiyey lama oga, laakiin wuu u tegay gurigii, buu ugu dhex galay. Way kole way soo dhaweysay. Wuxuu sameeyey ninkii iyadiibuu marqura ku booday, wuu dilay gabadhii. Markuu dilay halkii maaragtay kamuu dhaqaaqin meydkii ee intuu jirkeedii jarjaray buu wadnihii kasoo saaray. Wadnihii markuu kasoo saaray, wadnihii buu soo qaatay, gurigii adeerkii buu kusoo noqday. Guriga adeerkii markuu kusoo noqday, wuxuu u yimi markaa adeerkii iyo xaaskiisi waxay hayaan inan yar oo ay awoowe u yihiin. Inanta yar markaa waa 4 jir oo aabaheed iyo hooyadeed baa markaa maalintaa ku yidhi tayar naga haya, waayo hawlo kalaan leenahay. Marka tayar waxay ahayd inay saacado qura la joogto awowgeed iyo ayeeyadeed. Marka ninkii wuxuu gurigii u yimi saddexdii qof oo jooga dee guriga. Wuxuu yidhi cunta idiin sameynayaa, kijadu galay. Markaa dee adeerkii ninka ma dabagelin, fadhigii iska joogeen oo tayar bay la ciyaarayeen oo may ogeyn ninkan markaa wuxuu sameynayo. Adeerkii iyo gabadha uu qabo adeerkii wuxuu ku yidhi iska fadhiista, maanta aniga cashada idiin sameynaya. Marka cashada uu diyaarinayay, marka adeerkii iyo xaaskiisuba ninkan ma dareensana wuxuu soo sameeyey. Qof dhan buu soo dilay, wadnihiina buu gabadha kasoo jaray. Wadnihii uu gabadha kasoo jaray buuba karkarinayaaba, oo waxaa la yidhi wadnihii uu gabadha kasoo jaray iyo baradho buu isku karkariyey. Markaa reerkii isagoo cuntadii markaa dee u sameynaya weli. Marka hadda lama oga inuu reerka inuu dee miiska usoo saaray, laakiin intuuna miiska usoo saarinba oo hadda lama oga mogta. Waataan idin sheegay sheekada hadda hadday dhacday. Waxaan oo dhan isagaa qirtay oo sheegay oo la socodsiiyey.
Booliiska. Marka wuxuu yidhi cuntadaan soo sameeyey. Cuntadii markuu soo sameeyey, ninkii wuxuu ku jeestay reerkiisii, adeerkiisiibuu ku jeestay. Mindi buu soo qaatay, adeerkiibuu la dhacay, adeerkiibuu mindidii la dhacay, la dhacay, la dhacay. Wuxuu ku xijiyey tii yareyd ee 4 jirka ahayd, iyadiina halkiibuu mindi la dhacay. Wuxuu ku xijiyey islaantii marka adeerkii uu qabo iyada markaa, laakiin wuxuu ka geliyey indhaha, labada indho baa layidhi buu mindi ka geliyey. Marka islaanta uu adeerkii qabay, Debi baa la yirahdaa, iyadaa markaa la hadashay booliiska oo u yeedhay oo tiri, "Soo yaacade, kaalina caawiya, ninkanaan meeshii nagu dilaya." Iyadu markaa way noolaatay, laakiin adeerkii iyo inantiisi yareyd iyo dee gabadhan ay jaarka ay ahaayeen marka horeba soo dilayba, saddexdaa qofba markaa dee uu nafta ka qaaday, wuu dilay. Markaa booliisku markiiba way qabteen. Booliiska markay geeyeen meeshii police stationka, markaa su-aalo la weydiinayo iyagu, markaa booliisku waxay moodayaan inuu ninkani uu dilay uun adeerkii iyo tayar. Sheekada markaa isagoo u sheegaya oo u waramaya ba waxay ogaadeen inuu qof kalena soo dilay. Marka booliiskuba show waxay ogaadeen gabadhan Andrea 2 cisho kabacdi. Hadda waxa weeyaan 2 cisho kabacdi bay gabadhii gurigii ugu tageen, waayo mayba ogeen inuu ninkana gabadhii ay jaarka ahayn uu soo dilay. Marka iyada meydkeeda waxaba la helay 2 cisho kabacdi. Waa markuu sheegayo uu leeyahay wadnaheedii baan ka saaray, waayo shaydaankan doonay ka saaro, waayo naagtan shaydaan baa ku jiray, waxbaa ka dhex hadlayay, waxyaabo badan uu markaa isagu dee uu afliftay miya, I don't know. Laakiin sida laleeyahay ninkani xagga maskixiyan buu wax ka baa wax kasii ahaa, waayo 2017kii, 4 sano meelaha ka hor, waxaa la yidhi wuxuu qaadan jiray dawooyin xagga maskaxda ah. Marka waxaa loo malaynayaa inuu markaas wixii kusoo noqdeen oo markaa de wax istuseen ama sida la sheegayo, laakiin inagu hadda ma ogaan karo, waayo dee historygii unbaa baan anigu dib u akhriyay wixii marka hore uu jeelka ugu jiri jiray. Marka ninka maskixiyan baan u malaynaya anigu de, waayo qof bini aadan oo soo taagan intaad dishid, haddana qof dilay waa la arkay, laakiin wadnihiiba intuu ka saaray, intuu mindi caadi ku jarjaray buu wadnihii ka saaray, uu yiri shaydaan baan ka saarayaa. Hadhowtana adeerkii guriga adeerkii tegey, wadnihii karkariyey. Marka hadda lama oga inuu reerka siiyey, lama oga inay cuneen iyo in kale. Ninkii markaa jeelka la geliyey oo inta dee maxkamadiisa hadda loo diyaarinayo, wuuna diiday in la saaro oo bail oo kale maarata waxa la yidhahdaa, haddii maarata lacag badan bixisid, waxaa lagu odhanayaa inta maxkamaddu ayna bilaamin waa lagu fasaxayaa guriga. Haddama cado qof dilay ka warba lagu odhanayaa jeelka kuma jiraysid haddii de lacagta ay aad keentid. Marka ninkan waxa la yidhi wuxuu ka codsaday ninka maxkamadda haysta in aanan la fasixin. Isagii baa markaa diidaya. Marka ninkan waxba isku ogyahayba. Horta nasiib daro ninkan way ku khaldameen maalintii dhaweyd markay soo daayeen, waayo dee jeelka saa markay ay kasoo daayeenba waa kanoo dee dad dilay. Berigii hore markuu jeelka ku jiri jiray qofna markaa muu dilin, laakiin de waxay ahayd uun daroogayo, waxyaabahaas ay kala ahayn. Marka sheekada hadday wax kusoo kordhaan, kolley waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. De kolley ninkani jeelka kasoo bixi maayo, waayo dee sida hadda waxaan uu sameeyey waxaan say u eg tahay, jeelka ninkani weli kasoo bixi maayo, waayo historygiisi iyo tan hadda marka la isu geeyo waa nooca aan lasoo deynayn. Newska markaan ninkan wixii laga soo qoray markaan akrinayna, waxaa ku qorayd in ninkan lala rabo in dil lagu xukumo. Markaasay u eg tahay ama de weligii jeel kama soo baxayo, oo de waad aragtaanba de ninkan markii hore bay ku qaldameyn inay soo daayaan. Marka ninkan hadduu doono dee say doonayaan waxaweyaan ama jeelka ku dhiman doonaa ama iyagaaba dilaya oo dil bay ku xukumi doonaan insha Allah. Qisadan haddii wax ay maaragtay isbedelaan ama ay wax kusoo kordhaan, kolley waad arki doontaan, kolley waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Marka asxaabey, waxaan leeyahay kulan dambe insha Allah, video kalaan isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.